Ilahay keyrkii caabuda haddaad janaaze uu kuugu tukado, warkiisu socon maayo. Saas daraaddeed suufiyada masaajidooda janaa-ista ka fogeeya. Risaaladaas idin gaadho. Nin Ilaahay keyrkii caabudaya shafaacadiisa la yeeli maayo, janaasada salaaduu ku tukadayna la aqbali maayo. Xaggeen ka qaadanayna? Xadiiska nabigeenu ka qaadano, laa yushrikuuna billaahi shay-an bale.
Jaamacaduhuna iyo macaahiduna waa inay soo kordhiyaan waxa la yidhahda samaaxada iyo dadka thaqaafadooda in kor loo qaado, oo haddii mas'ale la isku khilaafaba waa la kala tegey, thaqaafada thaqaafo ka duwan in lasoo kordhiyo, oo sacatu sadri iyo niqaash furan iyo walaalnimo iyo in wax laystuso iyo yani waa maraaxishaasi in la gaadhsiiyo dadka la gaadhsiiyo, oon keliya lagu cabaynin wax la yidhaahdo colaad iyo hebel la dagaalan iyo hebel iska celi iyo hebel cadow buu ku yahay inaan lagu cabaynin. Masaa-ishii cilmiga ahaydna la baro, lana soo gaadhsiiyo marxalo ay dadku maskaxdoodu u bisishahay iyo thaqaafadoodu inay sidan hadda majlisku wax isugu wado in bulshadii iyo dadkii laysku wado insha Allahu tacaala.
Wadaadku waa geed sheekhumalle dhaqanka waa yaqaana moogta, iska guuri uun. Wixii kitaabadan waa akhriyahayey, waa dadka waa ugu yeerayey, waa ka digay, waa geed, waa guura. Hadda haddii aragti ahaan lagu kala duwanaado, salafkii baa kala aragtiwaan jiray, kana kala aragti, waa suufiya reer qalla niqaashiisa, ashaaciro weeye nimankaad erayadaa ku leedahay. Ma aha masaa'ishii salafku ay isku hayeen ma aha ee ahayd waxa kan la yidhahda masaa'il fiqiya iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam hala degdegu yiri iyo ka waday iyo kama wadine, wuxuu ka waday meeshu nagula ballamay aan ku tukano, iyo Ilaahay baa sarreeya iyo ma sarreeyo, meelu jiraba la garanayo, iyo Qur-aankan ina dhex yaallaa maba ahba ka hadalka Ilaahay subxaana watacaala, iyo qabuuraha waa lagu dawaafi oo waa la tegi oo la barakaysan oo waa laga soo qaadan oo waa la bari, oo awliyada isku soo wada guntada, isku soo gunta. Waxa loo markaad usoo socoto qabriga weliga danahaaga isku soo wada gunud oo soo aruurso adigoo waxaagii muraadadaadii oo wata halkaa imow. Halkaasay bay joogtaa masale nimanay joogto wey. Marka ma aha in wax la muddo lasoo dhisay in la dumiyo, in la dumiyo. Cagta markaa la dhigo sidaas ay yahay. Marka waxaas waa wax waadixo kutubta ku qoran. Mushkiladdu waxa weeye wixii ugu caddaaba waxa weeye baa waxaa bilaabanaysa in ama laysku ceebeeyo ama laga guuro ama la dumiyo usuushii ad adkayd ee usuusha ahlusunnati waljamaca.